Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Maanta waxaan kugu hayaa umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaan ka cudur daaranayaa xalqadii XX amaba documentary cajiib oon ugu talagalnayn markaasi aanu ku baahinay channelkeena kale in dib u dhac yar uu ku yimid, lakiin insha Allah maalmaha soo aadan ayuu isagu bixi doonaa. Video editingka ayaa markaa ma waa laga shaqeynaya, teamka ayaa gacanta ku haya. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dabcan maanta waxaanu kaga jawaabi doonaa qaar badan oo kamid ah asxaabteeda oo su-aalo badanna soo weydiiya, saxiixyo la filayo oo kooxoodu kasoo dahay qaarkood, kuwa dhacay oo laga qaatay, kuwa markaas hadda ay doonayaan, intuba waan ka hadli doonaa. Markaasi soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro channelkeena, booqo channelkeena kale XX inaad booqatid markaa ahmiyad weyn bay noo tahay. Marka soo dhawaada. Gabadha la yidhaahdo Salma Cabdiraxmaan waxay tiri: waxaan joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaan kamid ahay taageerayaasha ku xiran bah markaa barta Dunida Ciyaaraha. Aad baa umahadsantahay, waanu kaaga mahad celinayna, waanu ku salaameynaa. Markaasi Salma waxay tiri: shalayta hore war farxad ayaa noo soo yidhi haddaan nahay taageerayaasha Rossoneri ee Milan. Ka waran ninka la yidhahdo Allegri, xaaladiisu miyuuna soo celin karayaa? Maxaase markaa ka dhalan karaya maanshihiisu? Marka soo dhawo. Dabcan Allegri waa mid kamid a macalimiinta ugu cajiibsan markay timaado afkaar ahaan macalimiinta difaaca, markaasi iyagu falsafadoodu tahay macalin difaaca la garanayo markaasi bilowgiisii. Markaa nadiga kubadda cagta Milan wuxuu u wadaa rajo ama amal, geesta kalena waxaa jirta cabsi weyn oo ay qabto Milanello. Ko nadiga kubadda cagta Milan waxaad xusataa ninkan imaanshihiisii hore waqti dahabi ah, yacni koob, xaalad qurux badan iyo weliba mar qura oo dhulka lagu dhacayo. Markaasi nadiga kubadda cagta Milan ninkan waxaad arki karaysaa waqti qurux badan iyo waqti markaa murugada, labaduba lama saadaalin karo. Laakiin Milan aad bay ugu baahan tahay macalin isagoo kale, kow khibrad leh, horyaalka Talyaaniga khibrad u leh, sidoo kale macalinka waxaa weyn soo maamulay, yaqaana cadaadiska, falsafadiisa difaaca tahay, xidigaha jooga qaarkood awood inuu soo nooleeyo markaasi. Marka waxaan qabaa anigu macalin munaasiba marxalada hadda lagu guda jiro, inkastoo macalimiinta difaaca anigo aan aada xoogaa lagaga aman jeclayn marka, laakiin xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ay markaas uu sii joogi doono markaasi. Markan waxaan aadi doonaa Sacuudi Arabia. Waxaan deganahay, buu yihi, magaalada Riyaad. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf. Liverpool goormay qaadan doontaa ninkii Wirtz ahaa? Conte miyuusuu joogi doonaa ninkii wadanka wuxuu leeyahay Talyaaniga? Aad umahadsantaha Cabdiraxmaan, adiga asxaabta waan salaamayna halkaa joogtid. Nadiga kubadda cagta Napoli haddii aan ku bilowno, Napoli heshiis bay la gaartay ninkii ahaa Antonio Conte. Waxaa loo ballan qaaday kuwa mushaaraadka ugu weyn la siinayo, tan labaad in loo adkeynayo kooxda, yacni xilaareedka dambe inuusan noqon doonin luqma sahla, yani cambuulo carabka saar inuusan noqon doonin mid kastaba markaa sharbaha ku qaato. Laakiin waxaa laga dalbanayaa in markaasi dhaqaale uu ku bixiyo De Laurentiis, xidigo badan la keeni doono, suurtagal ay tahay meel dheeryadu inay gaarto. Yacni sanadkii hore Victor Osimhen baa kaa tegay, xaaladaas baa gashay. Marka waa sax Lukaku inaad keentay, laakiin haddana waxaa kaa baxay Kvaratskhelia oo 200% ka muhiimsanaa ninka la yidhaahdo Osimhen, sababtoo ah asluub ahaan, indibaad ahaan iyo nidaam ahaanba intuba wuxuu ahaa qima ninka Kvaratskhelia ama Messiga Georgia. Hadda waxaa la tilmaamaya xidigo dhowra, De Bruyne uu ku jiro iyo weliba markaasi xidigo kale. Ma la garanayo sida ula tacaamuli doono De Bruyne, waayo De Bruyne waa xasaas markaasi, si lamida macalinkana haddaad ka hortimaadid qacbaa ka yeeraysa markaasi. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay qofkan: magacaygu waa Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Burco, gobolka Ragga, ayuu yihi. Adigii asxaabta waan salaamaya markaasi reer Burco o dhan ba. Wuxuu leeyahay Maxamuud: Atletico Madrid iyo Nunes xaggee bay ku kala dambeeyaan? Mise heli karnaa weeriyaan kale? Aada umahadsan tahay. Dabcan sanadkan idinku ma qurux badnayn Athletic haddaad tihiin, marxaladda ku jirteen marxalad wanaagsan ma ahayn. Nadigu waxay u baahnayd in heer wanaagsan iyadu ay gaarta markaasi. Nadiga kubadda cagta Atletico wadahadal bay kula jirtaa, waa sax, ninkii ahaa Darwin Núñez, lakiin ogsonow Napoli baa kugula jirta, horyaalka Sacuudiga baa laga danaynayaa, meelo kala duwan baa laga rabaa markaasi laacibka. Markaas sidaas daraadeed ma aha laacib meel ku yaala adiga meel ku fadhiyo la dhihi karayo safkaaga ayuu ka tirsan yahay ama markaasi waa qaadatay. Sidaas daraadeed aad bay muhiim u tahay Atletico waqti hore inay go'aamay, sababtoo ah laacibka maslaxadiisa ayuu isagu fiirinaya markaasi. Fortun waxay tiri: waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan ku weydiinayaa, bay tiri, Man United Delap shalay tole waa nala ka qaaday ama Chelsea wuu ku biirayaa, maxaa markaasi nala gudboon, yaa soo qaadan karnaa? Aad iyo aad umahadsantaha. Mawduucaas aad buu u muhiim yahay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Chelsea wuxuu ku guuleystay khadamaadka ama adeega ninkii markaasi ahaa Delap. Su-aalo badan baa yimid markaasi oon isweydiinayna haddaan nahay bahda ciyaaraha. Kow, maxaa u sababa ninka inuu iska diido oo dhabarka uu ujeediyo Manchester United, u doorto Chelsea markaas, isagoo heli karaya maaliyadda Manchester United? Sidoo kale, maxay tahay sababta keenaysa markaasi waqti xaadirkan Chelsea inay u doorato xidigaasi bedelkiisa xidigo kale? Mise yahay Manchester United xidig ay u shalayn doonto marka la eego waqti xaadirkan? Haddii aanu ka horeyno Delap, nadiga kubadda cagta Chelsea doorashadiisu anu waxaan u arkaa mashruuc fiican inuu yahay, sababtoo ah midka koowaad, xidigaha hadda jooga waa sax 2 sano ama sanadii bar kale inay u baahnaan doonto inay gaarto xidigo markaas heer kamaaliyaad, ama marka ugu yaraan marka la helo superstar kale oo garabka iyo qad dhexe iyo markaasi marka la eego garab midiga markaasi, ama ugu yaraan weeryahan toosa markaas Delap marka laga tago. Laakiin sidaas oo ay tahay, Rodrigo bay raadinayaan. Ani waxaan qabaa Rodrigo haddii la keeno oo Delapkan uu isagu joogo, weeryahan kalena la helo, sidoo kale la helo xidig center ama difaaca center backa oo kooxda maamuli kara iyo gool haye, markaasi waxaan qabaa xitaa kokoreeyahooda inuu sii jiidi karo, iyadoona January ama xilciyaareedka dambe xitaa la bedeli kara marka ninkaasi, waayo laba qadaxo cajiib ay haystaa Chelsea marka, oo Caicedo iyo weliba Enzo Fernandez. Marka malaha Palmerna waa uu fiican yahay mararka qaarkii, Mudrykna waa uu liitaa suluug iyo qaab ahaan marka la eego. Marka xidiga macquul oo kooxda iyo weliba xidigaha hadda haysta inay iska kala diyaareyso si squad fiican oo ay ku dagaalami karto ay u hesho. Marka doorashada Delap Chelsea waxaan u arkaa inay wax fiican tahay. Okay, su-aasha labaad haddaan imaano oo ah Manchester United ma u shalaayi doontaa? Maxaase markaasi uga doortay? Kow, doorashada Manchester United uga doortay hal mid bay la xiriirtaa, waa bey-adda. Markaasi laacib kasta oo Manchester United maanta imanayana aad baa markaasi uga fikiri doonaa bey-adda iyo weliba markaasi ragga ku xeeran iyo Manchester United waxa hadda ka dhacaya. Sababtoo ah fiiri, Jadon Sancho baa tegey, waa fashilmay. Antony baa tegey, waa fashilmay. Labadu banaanka bay baxeen, waxay noqdeen guuleystayaal. Sidoo kale markaad fiirisid xidigaha hadda jooga, Rashford ibn Nadi baa markaas xaalad adag ku jira. Dhammaan xidigihii kooxda waxay kuwa marka xaaladoodu aan wanaagsanayn. Sidaas daraaddeed macquul maa marka in xidig kasta, kii fiicnaa iyo kii weynaa iyo kii yaraa iyo mid kastaba, inuu isagu wada fashilmo. Fi ina waxbaa jira, mushkilad baa taagan halkan oo ay tahay in la xaliyo. Okay, Manchester United ma u shalayn doonta? Uma shalayn doonto, sababtoo ah aniga Manchester United umaba arkaba xidig da-yar inuu wax ka qaadi karo. Markaad fiirisid Højlund, markaad aragtid Zirkzee, markaad aragtid xidigaha hadda jooga markaas intooda badan weyn in xitaa Garnacho markaad fiirisid, mushkilad baa jirta. Sidaas daraaddeed aniga waxaan fadilayaa inay aadaan Victor Osimhen ama Victor Gyokeres, sababto labaduba way ka tijaari badan yihin. Laacabkan 19 sano, 20 sano jira, weligii markaasi naadigiisa heerka labaad aan u laaban maogi, wax kale aan la kulmin. Cagsiga markaad fiiriso Victor Gyokeres oo markaasi naadiyo badan lasoo dhibaatooday, markaas ugu yaraan da-dii qaangaarka ku jira. Sidoo kale markaad fiirisid Victor Osimhen oo isagu mashaakilo badan la daalaadhacayay, suuragal ay tahay isaguna ah safaax oo dilaa markaasi goosha ku helayo, markaasi fursad barkeed ka dhamaystiri karaya. Marka aniga waxaan qabaa laacibiintan waa muhiim, laakiin waxaa uga muhiimsan Victor Osimhen inay aadaan. Kow, dhaqaale ahaan lacag waali buu dalbanaya. Adi maanta ma jirto xiddi kastoo aad dalbatid superstar lacag waali buu kaa dalban doonaa, maxaa yeelay kuma jirto marxalad adiga bina aad samayso, waxa aad dhistay, koobab lagugu imaanaya ma jirto. Yurub ma ciyaarayso, laa Champions League walaa Europa League walaa Conference League. Markaasi ma jiro wax maanta jadaab oo adi aad leedahay lagugu soo jeedina. Manchester United baan ahaa, magaca muddo baad lahayd, laakiin maanta ma lihid, xaalad adag baa ku jirtaa. Marka United waxaan qabaa anigu inay u baahan tahay inay soo qaadato Victor Osimhen, lacagta uu doono ay siiso, xidigaha joogana nadiifiso. Markaasi yaa mudan uu kooxda inuu joogo? Dabcan xidiga Leny Yoro iyo weliba afartoo kale laga reebi karo, inta kale kooxda laga dira. Lakin dhaqaalo ma hayno, financial fair play baa gelayna, xaalad adag baan ku jirna. Okay, xaalad adag baa ku jirta, maxaa kooxdan u iibsata haddaad tahay Sir Jim Ratcliffe? Su-aalo badan la isweydiinaya baa sidaas ah. Sidoo kale waxaan aadi doonaa qof kale Barcelona taageera, isla markaana waxa ay leedahay gabadhan, magacaygu waa markaasi Felis bay tiri, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxay tiri, anigu waxaan ahay taageere Barcelonesa, dunida ciyaaraha waan ku xiranahay in ka badan 6 sano waan ku xiranahay, sanadkii 2018-kii. Aada umahadsan tahay. Sanadka waa sanadkii aanu bilownay dunida ciyaaraha, waana dadkii ugu horreeyay ee markaasi ku xidhan baa tahay. Sharaf iyo markaasi karaamo bay noo tahay markaasi taageernimadaada. Waxay tiri, xaalad hore waxaan markaasi kamid ahaa dadkii qorayay Ter Stegen. Ter Stegen miyuu ku qanci doonaa inuu baxo? Bedelkiisa golayaa miyuu ogolaan doonaa? Yaase markaasi fudud, xidiga Diaz iyo weliba Rashford marka ama Lookman? Waa mahadsan tahay. Kow, qadiyadda ku saabsan Ter Stegen, kuma qanacsan isagu inuu baxo, walaa xitaa markaa war ma yeelayo, mushaaraadkana ma dhimayo. Wuxuu yihi waan sii joogay anigu. Markaas dabcan hal mid baa markaasi jibin karta fekerka haddii loo daayo ninkii ahaa Odaygii Hansi Flick. Hansi Flick sanadkii hore Ansu Fati wuxuu u barbaariyey canug uu dhalay oo kale ah. Idab baa loo yeeray, ma baxay buu yidhi, ha bixin baa la yidhi, iska bax baa diiday. Kursi iska dhaafe, kursiga inuu biyo ku dhex cabo waa loo diiday. Liinta meesha ku cab baa la yidhi, fariiso. Janis waa la waayay. Saas oo kale Barcelona ma awoodaa marka in ay tiraahdo kursiga keedka fadhi, mushaaraadkaaga ku siinaa, adig ma ciyaareysid? Markaasi golhayaan baa ciyaaray, Szczesny labaad ka dhig, saddexaad ha kuu joogo ninkan Nico Pina dir. Taas waa xal. Ima inay tirahdo hogaamiyihii kooxda, warbaahinta buu isagu isticmaalaya, cabsi baa ka imaaneysa, chance baan siinayna, sanadka dambe Garcia keenina. Ko Garcia waa luminaysaa, kooxaha Premier League baa raadinaya. Labo, marka la eego ninkan adigu meel kuma geenayo, laa horyaal uusan ku qaadeen walaa Champions League ku qaadeen. Xilciyaareedka meeshay Barcelona soo gaartay ma soo gaarteen haddii uu joogi lahaa Ter Stegen, maxaa yeelay xaaladiisu waa zero. Markaasi laga yaaba in boqolkiiba isbedelo wax kale uu idiin noqdo, laakiin rajadeedu ma qurux badna markaas. Ima Rashford, Barcelona waxaa leeyahay taageerayaashooda kuma qanacsan, waxay in badan danaynayaan Lookman. Waxay leeyahay maamulku, war Lookman noo keena bedelkii intaad keeni leedahay Rashford, sababtoo Rashford kuma jiro marxalad wanaagsan maskaxiyan iyo mehnad ahaan iyo wax kasta oo kooxda markaasi. Aad wanaagsan tihiin asxaab badan oo su-aalo badan oo soo weydiisay baa jira markaasi, oo maxaa markaas Cabdiraxmaan oo isagu kamid ah asxaabta Qardho naga daawanaysa iyo weliba kuwo kale oo markaasi ku jiro. Qofkan uu yidhi anigu waxaan joogaa Jarmalka, magacaygu waa Fartuun. Dhammaan asxaabtaas insha Allah qaybta kale baan uga jawaabi doonaa ama maalinta xigta barnaamijkeena. Aad wanaagsantihiin, share garaya saxaabada wadaagsa.